Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta dhammaanba axsaabta siyaasadda ee ka jira dalka Jabuuti. Kulankan oo intii uu socday lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda reer Jabuuti ayaa ahaa mid si weyn ah isha loogu hayay. Xisbiyada ka qayb galay kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele mas-uuliyiintii ka socotay ayaa waxay kala ahaayeen xisbiyada CDU, UDJ, BRD iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga haya talada dalka Jabuuti. Shirkan oo in muddo socday ayaa la iskula meel dhigay sidii dhinacyadu ay uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo midnimada dadka reer Jabuuti. Hadal kooban oo furitaankii shirkaasi ka soo jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku yidhi:
Voulu discuter un peu avec vous aujourd'hui.
Waxa aan jeclaaday maanta in aan idinla qaato wadaxaajoodkan si aan diiradda u saarno qodobo dhowr ah oo ka mid ah arrimaha qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, si aynu markaasi hore uga sii socodsiino arrimaha horumarka iyo isku-duubnida qaranka. Inkastoo ay jirto kala aragti duwanaansho dhinaca xisbiyada ah, laakiin waxaa ugu horeysa ee ina khuseysaa waa arrimaha dalkeenna. Marka uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada ee shirkaasi ka qayb galay.
Kulanku maanta wuxuu dhacay si heer saraa, waayo madaxweynaha ayaa maanta gartay inuu mucaaradkii iyo midowgii aqlabiyadda UMP, axsaabtii siyaasadeed inuu iskugu wada yeedho, wada tashi inuu la yeesho. Taasina waxay tusaysaa garaadka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed halka heerka aan ka joogno waddankeenu ka taagan yahay. Iyo waxay kaloo tilmaamaysaa madaxweynuhu inuu karti ku leeyahay halka dhegeysiga dadkiisa iyo faham gaara ee duruufaha socda iyo wacdiga aan ku jirno. Marka wadatashigiisa fiican buu dhacay. Su-aalo badan baa madaxweynaha la weydiiyey, su-aalihii badnaa wuu ka wada jawaabay, aad baa loo wada hadlay. Dad wax wada leh oo wada wada leh inay wada hadlaan oo wada sheekaystaan.
Wey horta kulan aad u fiican baa dhacay, waana markii ugu horeysay ee madaxtooyada la isugu yimaado ururka mataqaana UMP iyo xisbiyo macaarad isku yimaadiin. Waxaana odhan karaa run ahaan si fiican baa loo sheekaystay, waxyaabo badanna waa ku heshiinay in mataqaanaa la sameeyo guddi arrimaha u dhexeeya macaaradka iyo maxaafidkaba ka shaqayn doonta haddii la yidhahdo. Arrintaana waxaa loo xilsaaray mataqaanaa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaanan filayaa insha Allah sida ugu dhaqso badan inaan hawsha mataqaanaa u galno. Waxayse maanta mataqaanaa hormood u tahay in ay ka shaqayso horumarka dalka. Sidaabaan maanta ballanta ku nimiday, waanan aad baan mataqaanaa ugu u soo dhaweynaynaa insha Allah kulanka uu madaxweynuhu maanta noo.
Jabuuti ayaa noqonaya mid irida u furaya higsiga waddankaasi, waxaana geesta kale uu shirkaasi ku soo beegmay 40 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RPP.